Somali Rochester Media.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إله mahad leh dad muslim naga dhigay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinayaa waxaan isku sheegaynaa kuwa ku intifaaca oo aniga ugu horeeya insha Allah Allah naga dhigo. Wax loo kulmo waa cibaado Ilaahay dartii aan kulannay. Mowduuc laga hadlaya walaalaha ay doorneen ku sugnaanta diinta mowduuc sahlan ma aha, waa mowduuc oo cid kasta ay u baahan tahay weeye. Caalim iyo nin caalim ahayn, nin wax garanaya iyo rag iyo dumarba, waana mowduuc joogto ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markaad fiirisid aad iyo aad ahamiye gaar ah u siin jiray oo ilaalin jiray. Maxaa yeelay mowduuc wuxuu ku tacalluqaa qalbigu ku tacalluqaa. Mowduuca athabaat cala alxaq ama athabaat cala addiin, diinta in lagu sugnaado asaas waxa u ahaa qalbiga u ah. Qalbigana inamaa sumiya alqalbu litaqalubihi, qalbigana waa isbabedelayaa, bayna asaabici araxmaan uu ku jiraa yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana halbowlaha qofka muslimka ah ama qof kastoo bini aadan ah. Haddii la yidhaha physics ahaan, physical ahaanna, qofka markuu dhakhtar aadayo, hadduu caloosha laga hayo ama indhaha laga hayo ama xubnaha kale laga hayo, waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarka appointment u sameeyo muddo oy ballanka qaadato. Laakiin hadduu yidhaha wadnaha physical ahaan iyo xanuunayo, isla markii ayaa lala cararayaa. Maxaa yeele waa meel halbowle ah weeye. Maradkaas sidoo kale qofka muslimka ah kan macnawiga ah kaas waa kii xisiga la dareemayay. Kan kalena sidoo kale qofka haddii uu qalbigiisa uu thabaadka diinta ku nagaan waayo, waxa waaye qof uu halaagsamo weeye. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: tucradu alfitnan cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Wuxuu yidhi fitanka qalbiga aar-aayar u gelaysaa, marba waxbaa ku siqaamaya ku siqmaaya, markaasuu qofku wuxuu noqonaya uu leeyahay xataa asbaxa koob la gidiyo kale aan macruuf galaynin. Koobka markuu feedan yahay waxbaa lagu shubi karaa, waxbaa laga dhimi karaa, laakiin qalbiga haddii fitanka ay ka bataan waxay noqonaysaa mid uu daboolmo, uu macruuf iyo wanaagba waxba uu geli karin. Saas daraaddeed ayaa masalada thabaadka oo diinta ah dhowr qaybay leedahay ay oo qofka ay kaga dhici karto. Athabaatu cinda alfitan, qofka markuu fitno ku dhaco wuxuu u baahan yahay, casrigan hadda marayno waa casr fitan waayu nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fitanun ka qatici leyla imaana ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fitan oo sida mugdiga cudurka habeenkoo kale qofka uu dareemaynin ayuu diinta ka naqanaya ilaa ay gaarto uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yusbixu musliman wa yumsi kaafiran. Qofka subaxdiina muslim uu ahaa yuri galabtiina gaalow naqanaya, oo yusbixu yumsi musliman wa yusbixu kaafiran, galabtiina muslim oo subaxii waagi markuu baryana waxay tahay. Walidaalika diinta nagaashadeedana Ilaahay subxana wa tacaala qulubtaas oo ilaaliya. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ajsaamikum, fiirinayo qalbiga ayaa asaasa qofka inuu ka dadaalo fitanka, maadaama ay fitankaas dhacaya. Waxaa noo muhiim annagoo reer galbeedka ku nool wadamadan oo kale waa u nugulnahay fitankaas oo kale inay nagu dhacaan. Fitankana nebiga calayhi salaatu salaam ay ku dhaceen laftigooda, naftigiisa ayaa lagu tijaabiyey. Maxaa yeele qofka markuu sugnaan tahay Quraysh Maka nabiga calayhi salatu salaam diintiisa say ugu leexiyaan, waxay damceen inay qalbigiisa la wareegaan. Maxaa yeelay nafta mar kasta iyo shahawaadka fitanka waxaa la laba nooc waaye. Waa fitan shubahaad ah oo qofka diintaba shubha ka gasho, oo qowlooyinka mulxidiinta la dhahaya oo Ilaahay jiritaankiisa inkiraya marka dambe, oo qofkaas diinta wuxuu ku dhacay shubhu ku dhacay, iyo mid shahawaad ah oo ah mansab iyo jaah iyo maal. Marka aniga dadkeenan reer galbeedka jooga labadaba waana laga helay xaqiiqatan, dad wax bartay oo Ilaahay wujuudkiisii shaki laga geliyo oo fitankii oo shubahaadkii ku dhacay, iyo alo inteena badan oo dumarkeenna iyo raggeenna ah ganacsiga aan gelayno, dukaamanka aan furanayno, waxaasoo dhan ma dareemaysid. Waxaa u malaysaa adduunka inaad kasbatid, laakiin waxay kuu jiidaysaa sabaadkii ku nagaashihii diintay kaa leexinaysaa. Walidaalika Quraysh marka waxay isku dayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay arrintaas ka fadneeyaan. Waxay u tageen Abi Taalib, sidii sida Ibnu Hishaam uu sheegayo, waxay yidhi: Maxamed diintan oo wada maxay tahay? Muxuu ku doonayaa diintan? Diintan maxaa ku doonaysaa adiga? Bedel maa ku qaadanaysaa diintan? Marka hadduu raba yidhi jah Waxaan ka dhigaynaa tiri Sayid alquraysh aan ka dhigaynaa, magacaan siinaynaa. Waa laga yaabaa marka annaga waxa casrigeynaan in diintaas diinta lagaaga dhaqaajiyo, in lagu yidhaaha kursiga lagu siinaya, waxbaa xukumaysaa, baarlamaanka madax ka naqane, xisbi hebela ku biiraysa oo diintaada markaas si aayara. Waa nafsa ariiqa ay Quraysh ay kula dhaqantay nabiga calayhi salatu iyo saxaabada ay kula dhaqantay wey. Waxay yidhahdeen hadduu maal rabane aqna annaasaan ka dhigaynaa, saasay leeyihin sida Ibnu Hishaam. Hadduu lacag rabane lacagna inaan u aruurnaa siinaynaa. Dadaa waxaa la leeyahay waxbaa lagu furayaa, businessmana lagaa dhigayaa, waxbaa lagaa dhigayaa. Walidaalika waa fitanka oo sabaadka u baahan annaga halkaan noo hayso. Hadday waxay yidhaheen xanuunsan yahay waa daaweynaynaa, waxbaan u qabanaynaa, waxaa laga yaabaa magaaladaada waddanka Soomaaliya wax kaga qabanaynaa, bal madaxaan kaa dhigaynaa nalagu yidhi halkaas ayaan ku geynaynaa, annagaa ku wadano. Waa aragteen siyaasiyiinteena maantana hebel hebelaa wato, hebelaa wato dhahay. Walidaalika fitanka jaaha oo nabiga loo bandhiga wey. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam mowqif adag ka qaatay, kaas waan kaa rabnay inaan annaga ku dayano. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, asagaa ku dayasha leh. Walidaalika wuxuu yidhi wallahi ya cam low wadacuu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamr ma taraktu xataa yudhir allahu wayuhlika duunahu. Ereygaasaa la rabaa ayaa habaadka ah. Nebigu waa sugnaaday, wuxuu yidhi adeer waxaan ii sheegaya iska daa, hadday dayaxa ay soo bisha ay soo jaraan, qoraxda ay soo jaraan, ay ma dhici karto, waa mustaxiil in qoraxda la soo jaro, ay gacanteydii midigta ay saaraan, ay dayaxana ay bidixda ii saaraan, hadday sameeyaan wuxuu yidhi aniga arrintan kama tegaayo, diinteena ku sugnaanaya. Fitankaas anaga waana haya, waa fitanka oo ah oo jaahiga la isku qaanayo. Sugnaashaha waxaa u baahan alibtilaa cinda alibtilaa. Qofku waa la imtixaani karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'minka asagoo waxba galabsan uu imtixaani karaa muslimka. Maxaa yeelay muslimka wuxuu yidhi ashaddu ibtilaa'an, wuxuu yidhi nabiga alayhi waxaa la aad loo imtixaanaa yidhi alambiyaa uma alamthal amthal. Haddaad aragtid gabar cudur lagu soo salliday, cunug oo disable dhashay, oday iyo dhibkaas haysta, oday faqri ku dhacay, oday maantana isbitaallada ku dhaqanayo, hada laysa macnaha yo sharaysanin. Maxaa dhacay? Habaadaa laga rabaa inuu sugnaadaa la rabaa. Qofku inuu yidhaha qul lan yusiibuna ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal almu'minuun, inuu yidhaha waxaan Ilaahay ii qadaray. Alqadaa walqadar iimaankeeda wuxuu ka mid yahay asbaabu thabaat uu ka mid yahay. Qofku uu aamin, maxaa yeelay haddii uu qofka cudur ku dhaco wuxuu dhihi karaa Ilahay muxuu aniga cudurka igu soo riday, Ilahay muxuu ii jirisiinayaa, Ilahay muxuu gaalada waxaa laga yaabaa inuu ku siiyo gaalkaa Ilaahay maal muxuu u siiyey. Ilahay gaal caabudnaan wax kuma bixiyo, risiqa asaa isku qoray Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa min daabatin cala alard, gaalka daabadu ku jira, kullu maa yadubu cala alard ilaa cala Allahi risquha, asaa ballan qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa marka uu dhib ku dhaco, dad waxaa jira markay ibtilaaga ay Ilaahay masiiba cunugaaga weynaa dhimanayo, cunugaa lagaa dilaa, ninkii aabbihii guriga marsuufa la qaadaya, waxaas ibtilaaga weeye. Masiibadaas oo kugu dhacayso nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi wabashir asaabiriin. Marka in sabriga ayaa loogu gudbi karaa qofka hadduu sabrayn oo dhib markuu ku dhaca oo dhahay wallahi diinta limaada. Walidaalika ayadoo ilahay wa min annaasi man yacbud Allah calaa xarfin, ilahay wuxuu yidhi dad waxaa jira diinta gaar ka taagan, geesay ka taagan, koonay ka taagan, in asaaba hadday musiiba ahada inqalab waa iska dinaya, wuxuu leeyahay Ilahay muxuu ciqaabayaa, Ilahay hebel saasuu sameeyey. Qofkaas waxaa leeyahay thabaada ka maqan. Idan naxnu waxaan u baahannahay waqtigan oo kale inaan barano carruurteenna, raggeena, dumarkeena inay bartaan athabaatu cinda almasaa'ibi. Masaa'ibta markay dhacdaan maxaa dejiya? Waxaa malaha sheekh kalaale wasaa'ilaa jira lagu dejiya, laakiin aniga ahmiyadda ii sheega la yidhi keliya mawduuciga uu qoseeya. Idan hadday masiibada saas dhacdo, Ilahay waxaa laga yaabaa qof kale ibtilaa waa masaa'ibka waa fara badan yahay. Waxaa laga yaabaa nina cudura lagu soo imtixaanay, nina maala lagu imtixaanay, maal badanaa Ilaahay siiyey. Walidaalika waxaa laga yaabaa inuu kadsoomaa laga yaabaa kaa Ilahay owlaaduu ku siiyey, xaas fiican uu ku siiyo baari ah, wuxuu cilmi uu ku baray. Waxaa laga yaabaa in as tiraahid wallaahi bilaahi Ilaah waa ijecel yahay, aniga Ilaaha caabudaa ila maya maya maya. Waxaa laga yaabaa kama ana musiibada inay ibtilaa imtixaan ay tahay, barwaaqadana waxaa waa wanabluwukum bilkhayri bishari waalkhayri fitna. Ilahay saas uu leeyahay qofkan la qaasin karaa. Walidaalika gaalada hadda wax la siiyey, maalka la siiyey iyo horumarkan ay gaareen waxaa lagu siiyey fitnay ku jiraan, fitanka waa ku dhaceen laftigooda. Ilaahay suurat Alancaam suurad cajiibaa ku jirto, wuxuu leeyahay gaalada waa nagu caasiyeen. Waxay ahayd inuu yidhahdo qofka kugu caasiyo inuu la dilo oo Ilaahay oo lug la gooyo oo Ilaahay inuu ciqaabo. Maya, Ilahay wuxuu leeyahay falamaa nusuu maa dukuruu bihi, gaalada laga hadlaya suurat Alancaam. Ilahay wuxuu leeyahay markay na ilaabeen ee nagu caasiyeen maxay ahayd? Waa dilna miya? Waa baabin maya. Falamaa nusuu maa dukuruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kula shay xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun. Macnaheeda waxaa weeye qof muslima laga yaabaa Ilaahay inuu maal siiyey, caruur siiyey, Haddana inuu carruurtaas uu ku fitnoobo oo is yidhaaho Ilahay adi waa ku jecel yahay. Laa, Ilaahay xubbi kuguma siinin. Waxaa waaye waa lagugu imtixaanayaa. Haddaad ku kibirtid, waxaa laga yaaba markaad ku faraxdid. Walidaalika dadka lacagta leh oo mamaalka leh Ilahay nicmada siiyey, hadday nicmada Ilaahay kaga shukri waayeen, waa ka dhib badan yihiin ninka faqiirka oo la imtixaanay. Ninka faqiirka wax haysanin, haddii ilmo la'aan la dhigay, gabar ilmo haysanin, nina carruur dhalin, imtixaan waaye. Laakiin kan 10 cunugaa la siiyey, 10kii yaa ka fidnoobeen, yaa xanuun badan? Waxaa xanuun badanaa kan wax la siiyo haddana laga qaada. Gaalada saasaa lagu sameeyey. Marka xataa idaa farixuu, markay ku farxeen islahayn annaga yaana gaari karin, illa wuxuu leeyahay hal maran ka qaadaynaa, ayadoo dhan ayaa laga xayuubinayaa oo wuxuu arkayaa qofkii inuu dhib ku dhacay. Idan cadaabka Ilaahay wuxuu leeyahay, aayadda kale waxay ahayd lain shakartum, wuxuu leeyahay lain shakartum laaziidannakum. Wuxuu leeyahay haddaad nicmada Ilaahay qofku uu siiyey oo ku fitnoobin oo thabaat oo ka qaadin, inuu ku nagaado diinta ay ka qaadin oo ku kibro, Ilahay wuxuu leeyahay walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Aayadda dadka hore, aayadda hore qaadanaa, Ilahay haddaa ku shukrisa waa kuu ziyaadina. Laakiin kamil ilaaya, aayadda waxay leedahay walain kafartum, ay nicmada Ilaahay ku siiyey haddaad ku qooqdid, wuxuu ina cadaabii lashadiid, cadaabkayga adag. Idan thabaadka ahmiyadiisa waxay imaanaysaa fii xaalat alibtilaa, markuu marad kugu dhaco, iyo xaalat raqaa markaa ku jirtidba, labada waa imaanaysaa. Walidaalika nicmada aa haysatid haddii aad ku shukro weysid, waa zuuli kartaa. Nabiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa, annaga waxaanan bini aadan daciif baan nahay, waxyaabaha oo thabaadka naga dheerayna waxaa ka mid ah oo ahmiyaddeedana dareensiinaynin, waxaa ka mid ah inaan dhahno aan qofka muslimka uu fiiriyo nicmo cusub uu raadiyo. Ilmuhu haastaa, ilmo kaluu raadinaya. Islaam buu haastaa, islaam kaluu raadinaya. Carninay haysataa fiican ma rabto, waa inay ka tagtay rabtaa. Nicmadii haysata dhan ma dareemaysa qofka. Taas waxay keeni kartaa inay Ilaahay nicmada kaa zuuliya keeni kartaa. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa allahuma inii acuuduka min zawaali nicmatika. Nabiga nicmo cusub ma dalban jirinba, wuxuu dhihi jiray tan haasta Ilaahay iga zuulinin, tan aan haasta keliya ha iga zuulinin. Idan ahmiyatu thabaadka waxay ku qotontaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay athabaatu fi xaalati, waxaa la rabaa keliya fi xaalati almowti. Dad waxaa jira geerida aakhirkeeda thabaat aan ku dhacayn. Maxaa dhacay? Ilaahay waa xilka u soo dheereeyey. Waxa weeye qofka xataa waxaa laga hayaa bacda salaf inuu shaydaanku imaanayay. Waxaa la yidhi axad salaf, Imaam Axmed uu ahaa, waxaa la sheegaa markuu dhimanaya wuxuu dhaha yidhi la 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 uu dhahaa. Markaasaa la weydiiyey maxaa dhacay? La wuxuu leeyahay shaydaan baa uu imaanaya qofka, wuxuu leeyahay ukfur billahi, ilahay ku kufri. Waa khatar weeye. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay yuthabitu Allahu aladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Thabaadka waxaa la rabaa cinda almowti waxay ku xiran tahay idan thabaadka istiqaamadaada adduunyadiisaa ku ahayd adiga. Ahmiyaddeeda waxay u baahan tahay inaa adduunyo aa si fiican a Ilahay ila aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Istiqaamada ayaa thabaadka ahmiyaddeeda aad ku dareemaysaa. Haddii aad marka aad istiqaamo aad samaynin, dadka waxaa noqonaysaa athabaat cinda almowt waa waynaysaa. Marka ahmiyadda istiqaamada aayaddaas markay mufasiriinta ay fasirayaan, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka markuu geeriyoonayo laba cudur ayaa laba sifa ku kulantaa la yidhi, alkhawfu walxusn aa ku kulma cinda almowt, sakaraat almowt. Qof kastoo qabanayo, qof waa cabsanaya waana waan murgoonaya. Maxaa laga cabsadaa? Waxaa laga cabsadaa wax soo socdo. Maxaa yeele qof kastoo dhimanayo markuu indhaha taago wuxuu leeyahay talow intee u socdaa? Wuxuu ku cabsanayaa naar maa geli doontaa, janna maa geli kartaa. Waa ogyahay camalkiisa maanta inuu dhaqaaq lahayn oo sariirta saaran yahay. Waa dareemayaa qofka oo xaaladda sakaraatulmowtka cabsi weynaa ku jirta. Wuxuu leeyahay halkee u socotaa kolleyte caaw maanta ayaa adduunka tegaysaaye, maxaa ah halkee mustaqbalka halkee lagu wadaa? Waa qof wey. Wayaxsan aydana waa tiiraanoona. Wuxuu leeyahay war caruurtaadii iyo ilmihii aad adigu wax u tacbi jirtay talay ugu tegey, lacagtii akoonka kugu jirtay yaa see loo qaadanayaa, deyntii lagu lahayaa kaa bixinayo. Wax mustaqbalkiisu ka hadlaya, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo ka tiiraanaya oo ka tagaya. Maxaa yeelay asagoo baxaya oo haddana aan wuxuu qaban kara aan jirin, qofka saasuu noqonaa, waltafat isaaqu bisaaq ay tahay. Walidaalika waxaa leeyahay dadka istiqaamada oo thabaadka helay, dadka thabaadka helay, ahmiyadda thabaadka maxay tahay? Maalinkaas waxaa leeyahay intay dhiman, intuu dhimanaa loogu bishaaray, maba nafta laga qaadin, wuxuu helayaa bishaaradii uu helayaa. Ilaahay subxana wa taala in aladiina qaaluu rabbuna Allah yidhi uma istaqaamuu, ilahi wuxuu leeyahay tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta oo raxmada ku soo degaysa. Maxaa yeele nebigu wuxuu noo sheegay qofku markuu ahlu khayr yahayna malaa'ig raxma umaanayso, meel bucdi nadarkiisa indhuhu taagaya. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaam indhaha u daboola. Maxaa dhacay? Ma ogid aabbaha dhimanayo, malaa'igta cadaabtu u arkaya.
Tii jannada mu arkaya ma ogid, indhaha la dabalo sunno ah in asaas la iskugu qabto, qofka indhaha la iskugu qabto. Wuxuu leeyahay hadduu istiqaamo lahaa oo thabaat uu ku jiro qofka, waxaa leeyihi, waxay leeyihiin labada arrin ku kulantee meel ka saarayaanba. Walidaalika waa dhoola caddaynaya markaas. In aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika, maxay leeyihin? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Waxay leeyihi adiga istiqaamaa la timid, thabaatkaagii waa ku anfacay, diintaada ku dhagaatay, waa ku anfacdo. Maxaa dhacay? Ha cabsanin, cabsi oo naar ha ka cabsanin, tiiraaniyo oo carruurta ha ku cabsanin. Labadan maxaa lagu banya? Waxaa leeyahy waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii aan ku ballan qaadnay ayaa albaabkeeda loo furaya, indhaha waa la tusaa, waa loo bishaaraynaya, malaa'igta u bishaaraynayso. Ama carruurtaadina aad dhehaysa yaa dhaqaalaynayo, yaa ogaanayo, waxaa leeyahay naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Idan thabaadka muhimmadiisa waxay keenaysaa cinda almowda loo baahan yahay. Ahamiyadda wuxuu leeyahay cinda almowt, maxaa yeele dad badan waxaa jiro simbirraxda cinda almowt, simbirraxna walciyaadu billah, kuwaan waa kuwada qowlada aan istiqaamada la imaanin. Waxaa loo baahan yahay athabaatu cinda alqabri, ahamiyaddiisa qabriga thabaad u baahan yahay. Nabiga calayhi salatu salaam markii meyd la duwo wuxuu dhihi jiray is'aluu lahu tathbiit, walaalkiina Ilaahay inuu sugo. Maxaa yeele su'aala la weydiinayaa, su'aalo laguu sheegay man rabbuka wamaa nabiyuka la isweydiinayo, ninkaan thabaadka aan haysanin ma ka jawaabi kara su'aalaha. Is'aluu lahu tathbiit fa innahu alaana yus'al, saasuu leeyay nabiga calayhi salatu wasalaam. Walaalkiina uu weydiiya inuu sugnaado. Walidaalika hadduu adduunyada oo sabaadka diintiisa oo gorgortan gelinin oo istiqaamadaa sheegaya la yimaado, Ilaahay yaaba kaalmaynaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay yuthabitu Allahu aladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Fi alaakhira waxaa lala jeedaa leeyahay fi lxayaati albarzakh. Rabbaku markii leeyahay rabbi illah uu leeyahay, thabaadka halkaasuu keenaya oo qofka muslimka uu keenaya. Waxaan yidhi thabaadka waxaa loo baahan yahay sidoo kale cinda alcamal asaalix. Acmaasha aad qanaysa shaydaanka waxa weeye waa kuwa waswaasgelinaya. Markaas sadaqa bixisada wuxuu ku leeyahay inamaa yaamuru bilfaxshaa'i wa bukhli iyo fuqri ku amraya. Wuxuu ku leeyahay maxaa sadaq u baxsanee, maxaad meelaha khayrka ah u tegaysaa? Waxaa la rabaa thabaat inaad ku dhegnaatid. Atamasuk biddiin, wuxuu yidhi alqaabidu fi diinihi kalqaabilu cala aljamra, uu yidhi nabiga calayhi salaam. Ninka waxa waaye diinta ku dhegan aakhir zamanka nin dhimbilhayo camal weeye. Gabadha xijaabkeeda lagu aflagaadaynaya, ninka waxa masaajidku galaya wuxuu leeyahay taakhura ku jirtaa, maxay tahay waxaan laysku sheegayo? Thabaadaa lagaa doonayaa. Maxaa yeelay markaasoo kale thabaadka isagana waa muhiim. Thabaadka waxaa la doonayaa cinda cardi almacaasi. Qofka markuu macaasi loo soo bandhigo waxa waaye muqriyaat, waa macaasida shahawaadka weeye, xaaraan, gabar qurxan, maal, waxaasoo dhan waxaa la rabaa macsiya loo soo bandhigay. Walaa budda an yahbut asabru can almacsiya, asabru cala taaca. Waa sheegnay inuu salaada tukado oo ku sabro oo sabaadka ka mid tahay ahmiyadeedii. Haddii laakiin uu ku sugmi waayo waxaa imaanaysa qofka imaanaysa asabru cala dacwa. Dacwadan aad haysaan maanta, mu'tamaradan la qabanayo, juhdi ay u baahan tahay. Dadaa daalaya, dadaa wuxuu ku leeyahay wallahi aan kii hore ku tacbaanay, kan soo socda ma ka qayb galaya. Shaydaanka muqriyadoo siinaya wuxuu leeyahay war wax ka fiican helaysaa maanta, businesskaaga ha iska xirin. Dacwada inuu ka qaab. Walidaalika akhwaani, dacwada laga qayb qaadanaya amru muhiim weeye. Dacwada aad ku jirtaan alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkari waxay ka mid tahay sabaadkay ka mid tahay. Adigay waxay ku tahay dhufaysay ku tahay. Haddii aad tidhaahid nafsi nafsi, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi inamaa yaakulu adhibu min alghanami alqaasiya. Qofka goon socodku dhaha anigu waa iska tukadaa, dad ma dhexgalaaye, dadka wax ma ka reebaayo, qof xun haddaa arko wax uma sheegay haddaa dhehaysid, adaa lagugu soo socdaa, cibaadadeedana khataray ku jirtaay. Wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ninkaas dembigu ku jira kelimaha dadka dhan ay qabanaysaa. Walidaalika Zaynab xadiiskii saxiix ahaa nabigaa dhaaranaya wuxuu leeyahy waladii nafsii biyadii han ku dhaartee lata'muruna bilmacruufi walatanhawna cani lmunkari ila liyushikana Allaha an yabcatha calaykum ciqaaba. Ilahay ciqaab. Markaas waxay tiri yaa rasuul Allah, anuhliku wafiina saalixuun? Dad oo ahlu khayr ku jiro, wardiga hayo, qur'aan akhriyo, qur'aanka xifdisan nagu jiraan, maana la halaagaya? Nacam uu yidhi, in kasru qabd, qabdka hadduu bato nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nin saalix ah dad cadaab ma ka reebi karo. Ninka muslixa ah oo dadka wax wanaag wanaajinayo kaasaa dadka aafaka karo. Heer Minneapolis ama heer Minnesota oo dhanba, gobolka oo dhanba, hadday dacwadii ay ka fariistaan oo dadka ay wax gaarsiinayaan, yidhahaan nin kasta ani waa tukadaa, hebel waa iska sameeyaa, sabaad ma helayo. Waa adagtahay inuu sidoo ku sugnaada diinta. Diinta wuxuu ku sugnaan karaa yadullahi maca aljamaaca, inuu amarkaa u gudbiyo, amarkaa inuu gudbiyo. Maxaa yeelay qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi Calaa basiiratin ana waman itabacani. Nin kastoo nebiga raacaya amarka munkarka laga rabaa. Dad qaasa oo loo tababara ma aha. Waxaa laga rabaa qofkaas inuu qaato. Hadduu saas sameyn waayeene muslix ma naqanayo. Walidaalika fi suurati Huud Ilahi wuxuu leeyahay: wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun laysuu saalixiin. Intay ahlgeeday muslixiin yihiin ay dadka hagaajinayaan, kuwaas ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay ma halaagaya qaryadaas. Reer Minnesota oo dhan hadday ka tagaan dacwo munkarkii iyo reebitaankiisii ee iska kaashan, aniga kaligay ma taagnaa kari, kaligay dacwo ma wadi kari, iskaashatay rataa. Aniga haddaa culamaa isoo yeertay waa halkaasay iga keeneen, haddaan imaan lahayn mana imaadeen, maan arkeen. Idan watacaawanu cala albiri wataqwa, sabaadka waxaa asalkiisa u ah inaan aan diintan iskaga kaashano. Walidaalika sabaadka waxaa ka ahamiyadiisa wuxuu leeyahay athiqatu billaahi, Ilaahay kalsoonidiisa ku siinaya. Qofka markuu diintiisa ku dhegnaado wuxuu gaarayaa, haddaa waan sheegay, waxaa yidhi qul lan yusiibana, markuu qadarka aamino, inuu aamino Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan asagu mudabbir ku yahay. Walidaalika dad badan qofka aan sabaadka aan haysan, aan sugnayn, cabsiyaa ku jirto maantana. Wuxuu ku leeyahay gaalada waan tarxiilaysaa, ma hadda madaxweynaha soo socdaa ka baqdin idinka, dadku waa raacdaynaa. Laa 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 laa, waxa waaye sugnaantaa diinta wax ka dhiman yahay. Haddaad aamintid inaad diintaada ku sugnaanshadeeda ku dadaashid, cabsida waa kaa tegaysaaba. Maxaa dhacay? Ina lihada alkowni rabbun. Cabdilmuطaliba wuxuu yidhi markuu Abraha rabay Kacbada inuu baabi'iyo, wuxuu yidhi: ana rabu libila ahay, walilkacbati rabbun yaxmiiha, uu yidhi. Rabbiyaa ilaalinaya leedahay, uu yidhi. Aniga waxaan rabaa inaad tidhaahid aniga waxaan leeyahay rabbiyaan leeyahay. Hakada callamanaa Ibraahim calayhi salaam. Ibraahim muxuu dabka ugu guulaystay? Dab in lagu riday maxaa ka difaacay Ibraahim? Waxaa ka difaacay markii Nabruud uu yidhi dabka oo ku riday. Riwaayadaha waxay leeyihiin mufasiriinta, waxaa u yimid malakulmatara, uu yimid kan boqorkii malagii oo roobka, wuxuu yidhi dabka anaa daminayo. Ilaahay nin caabudaya dab lagu ridayo, dab intaasoo bil la shidaya ayaa lagu ridaya. Ibraahim wuxuu yidhi, wuxuu ka fakaday athiqatu billaahi, Ilaahay kalsoonidiisa. Sabaadka waxaa keenaya qofka markuu Ilaahay ku kalsoon yahay kama baqaaya, wuxuu ka baqaya ma laha. Wuxuu ku yidhi: ama anta falaysa bika xaajatu, adiga waxaan kaa raba ma yidhi, aniga adiga malagoo roobka ma rabo yidhi, waxaan kaa rabo ma leh. Billahi calayk, nin dab ku jiro, wallahi anaa kaa daminaya dabka. Haddii uu sugnaan lahayn Ibraahim markaas waxaa la yaabaa hala kaalmeeyo, hala yeelo oo dhihi lahaa, laakiin waa sugnaaday diintiisa iyo iimaankiisa sugnaaday. Wuxuu yidhi waxaan kaa kii oo dabeesha yidhi anaa daminayo. Muxuu yidhi? Hal eruu yidhi, wuxuu yidhi: xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Waxaan rabnaa markii lagu cabsiiyey adiga oo diintaa laga cabsiy, lagu yidhaha diinta waa baaba'aysaa, diinta waa u dhammaatay, muslimiinta waa la halaagaya. Laa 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 laa, ogow qalbigaaga waxaa fitankaa gaaray, sabaadaa laga arraa xaale fi hadi alxaal. Waxaa la yidhahdaa laa inaad tiraahid sidii Ibraahim oo kale, inaad tiraahid xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Maxaa dhacay? Ilaahay mucjisoo keenay. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dabkaa lala hadlay. Haddii aad ka baqdid wax kastaa kugu soo socdo oo aad yeeshi aad aamintid, waxaa sabaadkaaga iyo istiqraarkaaga ee zaczac ku dhacayo, diinta aad haysid ayaa luxluxanayso, xaaladaasa shaydaanka horey kuusii tuuraya marka. Laakiin markaad tidhaahid kalla, Ibraahim Muuse, Nabi Muuse asxaabtiisa baray. Ibraahim waa ka ambiyada taariikhdooda soo celi. Nabi Muuse Fircoona ka xoog badnaa. Fircoon ninka xoog badnaa ma laha, waa nin rabbinimo sheegtay, ciidankiisa lama soo koobi karin. Muuse mana wuxuu yidhi, xataa wuu yasay Muuse iyo asxaabtiisa, innahum la shirdimatun qaliiluun uu yidhi, waa koox yar ayuu ku yidhi. Markuu yasay wuxuu yidhi maanta halaagayna iga dhan. Muuse koox ciidankiisa iyo asxaabtiisa kama celin karaan, ma celin karaan. Maxaa waaya? Waa inay cararaan kali, naftooda inay la baxsadaan. Waa carareen, waa carareen, baddaa ka hor timid, baddaa hortooda joogta, gadaalna Fircoona ka socdo oo ciidankaas wato, horeen baxda, albaxru amaamana walcaduw waraa'ana, gadaal uu taagan yahay cadowgi. Muxuu samayn karaa Muuse? Walidaalika asxaab Muusa iimaankooda gelgeshay, laakiin Nabi Muuse ayaa iimaankooda sugay, sabaad ayuu geliyey. Waxaa la rabaa dadka Yurub hadda jooga, Maraykanka joogo, nacam, dad waxaa jira markay fitan yar ku dhacday iimaankooda gilgilinayo. Waxaa la rabaa culammadaa la rabaa inay tathbiit ku samayso ee tiri laa, ay xasuusiso inay ta ahmiye ee leedahay qofku inuu sugnaanshaha uu ku sugnaado diintiisa ayaa ka waxay u kordhin kartaa inuu Ilaah ku kalsoonaado. Ahmiyadeed taas wey. Waxaa la rabaa dadkii qofka gabadha daaciyada ah markay aragtay gabar murugaysan oo ku dhahaysa stress ahay, stresska halkaana loogu yimid. Stresska daa aragto waxa waa cadama thabaat wey, qofka iimaankiisaa deganayn. Walidaalika stress ay u bixiyaan, magay u bixiyaan. Anaga naguma dhici jirin Afrika markaa joognay stress.
Maxaa dhacay? Iimaankaagaa qalqal la gelinaa si aad ugu baxdid diinta oo aad tidhaahid bes ani waxa waa nacay, oo qofka isla hadlo ayaa la gaarsiinaya. Walidaalika gabadha daaciyada waxaa la rabaa inay tidhaha kallaa ina macana rabbana cala ajr. Walidaalika Ilaahay Muuse muxuu yidhi markay cabsadeen baxarkii hortooda jira cadowga? Waxay yidhi Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku cabir, wuxuu yidhi: waqaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuuna. Yidhi waa isdhiibeen, waa zaczaceen, waxay yidhi annaga waa nala haleelay, waa nala qabtay. Markaasu wuxuu yidhi kallaa ina maciya rabbi. Aniga waxaan rabnaa dadka ducaadka yahay halkan joogo, markii la yidhaa kansaraa qabtaa, mugdidaasaa dhimanaysaa, inuu yidhaa qofka kallaa ina maci rabbi, war rabbi yaa leeyahay, aniga ajashayda musamaa weye, maxaan aan stress isku gelinaya? Maxaan u baqayaa lacag yaroo layga jaray, cudur yaroo ugu dhacay? Maxaa dhacay? Aniga mu'mina ahay, waxaan aaminsanahay qul lan yusiibuna ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Iimaankayga istiqraar sabaad ayuu leeyahay, sugnaansho uu leeyahay, diinta uu ku sugan yahay. Kallaa ina maci rabbi. Ilahay muxuu sameeyey marka? Fa uxaynaa an adrib bicasaaka, waxaa la yidhi baxra ku dhufo. Mucjisaa dhacday. Walidaalika qofka markuu Ilaahay aamino oo sabaad u keeno, wallaahi waxaan la filaynin dhaco, karaamaadaa dhacayo. Hadda fiiri, waxa weeye waa wax mustaxiil ah waaye in dab nin ku jiray in la yidhaaho qabow noqo, ee waa salaam cala Ibraahimna nabadgeli in la yidhaaho. Dab dhan oo huraayo oo qofkan uu ku gubanayni waa miracle waaye, mucjiza weeye. Waa sidoo kale ul yaroo haysataa, maxaa dhacay? Wuxuu ku helay kallaa ina macii rabbi. Waxaan iga rabaa markaad musiibo yar aragtaan sabaadka saad u heshaan inaad tiraahiin kallaa ina macii rabbi, war rabbi yaa leeyahay aniga, Ilaahay ima khadilaayo, Ilaahay mu'miniinta ma khadilaayo. Qof Ilaahay ka baqaya haddaad tahay bes waxaa kaa maqan kalsoonidii iyo thabaadkiyaa kaa maqan keliya. Kallaa ina macii rabbi. Mucjisaa dhacda, waxaa la yidhi badda ku dhufo ushaada, fanfalaqat ka tawdi cadiya manaqat, waa saasay u kala baxdaa la yidhi baddii. Fircoon halkaas u istaag, waa yaabay ciidamadiisi. Waxay yidhaheen war baddan Muuse iyo asxaabtiisaa gudbay, halka kale tageen, gaanta kale ay u gudbeenba baddii, laakiin weli sideeda wey. Waxaa la yidhi asxaab Muusa qaar waxaa ku jiray weli cabsanaya. Waxay yidhi Muuse waxay ku yidhaaheen usha ku dhuf mar labaad baddaas ku timaadeen, ninkan hanaga hare. Haddii waxay ka baqayaan inuu badda soo maro, waddadii laftigeeda inuu soo maray ka baqayaan. Fircoon wuu baqay, waxaa la yidhi barqaday ahayd, wuxuu yidhi waa sugaynaa badda amay nagu timaadaa, ilaan Ilaahay subxana wa tacaala amar uu ka leeyahay halkaas. Fircoon iyo junuusu aqraqnaahum ajmaciina soo socota, asagaa la qarqi rabaa. Muuse waxaa la yidhi wuxuu hamiyey inuu bash usha ku dhufto oo Fircoon ay ka haraan. Ilaahay waxaa la yidhi fatruki albaxra rahwan, ali rahwan macnaheed maxaa waaye? Sideed ha u dhambalnaata, iska dhaaf baa la yidhi, sideed dhaaf, annagaa wax kala dan kale ka leh. Muuse markaasuu Fircoon soo galay, fa aqraqnaahum ajmaciin. Maxaa waxaas lagu helay? Kallaa ina macii rabbi, asabaadaa lagu helay inuu sugnaado qofka markay wax ku dhacaan ama cudur ku dhaco, musiibo ku dhaco, cunug lagaa dilo, cunugaas waxaa laga yaabaa Ilahay subxana inaad tiraahid aa ku sabartid. Walidaalika asabru cala albalaa'i waxay ka mid tahay cinda sadmati aluula, inaad alla ba'ayay aad tiraahdo waa iska sabartid, kolleyt cunug waa dhintay ama waa la dilay. Lacala Allaha, waxaa leeyihi nabiga alayhi xadiis wuxuu leeyahay idaa araada Allahu, idaa axaba Allahu cabdan ibtalaahu. Ilaahay addoonkiisa loo jecla waa imtixaanaya, cunugiisa la dilaya, cunugoo intaas soo korinaya ayaa gaangiisii wax ka dilayaan. Waxaa leeyahay Ilahay wuxuu leeyahay malaa'ig uu soo diray, wuxuu leeyahay maada qaala cabdii, addoonkayga muxuu yidhi? Waxaa leeyahay rajaca inna lillahi ilaa raajicuun uu yidhi, waanu ku sabray. Wuxuu leeyahay ibnu lahu baytan fi ljanna, cunugii dhan waxaa loogu bedelaa gurigay jannada ku heshay. Laakiin markaa tiri alla ba'ayay, ani maxay musiibad ii haysataayo, inaa dadaa saas aaminsan adigoo sukanayo oo Ilaahay baryahay mas lagu imtixaani karaa. Dada waxay u qabanayaan wadaadada iyo dadka masaajidda ku jira inaan la imtixaanaynin oo maal aan la dhigaynin. War maalka iyo risiqa salaad laguma bixiyo. Ilaahay waa qaniyu can alcaalamiin waay. Ilaahay bedel ma kaaga qaadanayo. Ii tukay waxaa ku siinaya wax la dhahay ma jirto. Gaala waxaa la siiyaa tukanaynin, risiqaas yuctihi liman yuxib liman laa yuxib uu siinaya. Waxaa imaanaynaa taariikhda kale imaanaynaa. Umuna Haajar gabdhaha mithaal uu keenaya. Fiiri asabaadka Ibraahim calayhi salaam, Umuna Haajar ayuu iyo wiilkeeda Ismaaciil uu kaxeeyey. Waxaa la yidhi waa la amray, amar Ilaahay ku baxay. Waxaa la yidhi ilmahaaga Shaam waxaa ka wadaa Falastiin ay Xijaas geeya, la yidhi halkaas gey. Markay meesha Marwa lahay, hadda meesha Marwa ay taagan yihiin, Safi Marwa, markay Marwa taagan yihiin, waxaa la yidhi ka tag, waa la imtixaanay. War cunug yar iyo hooyadiis oo wuxuu leeyahay rabbi innii askantu bidurriyati biwaadin gayri dii zarcin, wuxuu leeyahay meel aan baad iyo biyo lahayn ilmihii dhigay. Waxaa la yidhi iska dhaaf Ibraahim, baxa la yidhi, amaraa lagu siiyey, adoo hadlin baxa la yidhi. Amarka Ilahay oo adeecay. Haajir iyo ciidanku halkan joogo iska dhaqaaqay. Waa qabat Haajir, waa wacday, waxay tihi yaa Ibraahim atatrukuna haahuna, halkaan maa nooga tegaysaa? Iqra'uu tafsiirka akhriya.
Halkaan maa noogu tegaysaa tiri wiil weli asagoo da u dhalay cunuga. Waa nin da Ilaahay ku sii ilmaha waa jeclin odayaasha inuu yar markay dhalaan gacantay ka soo qabtaan, masaajideeda keenaan, waa ku faanayaan. Haddana waa ka tegi Ibraahim, waa ka tegay. Maxaa yidhi? Yubtalaa, waa la imtixaanaya. Atatrukuna haa huna markay tiri ma u jawaab. Maxaa Ilahay markiisa waa inuu gabar inuu la hadlo ma rabo. Gabar caqli badan ahayd Uma Haajir waxay tiri markay saddex jeer ku celiso u jawaabayno iska socdo, marka dambe waa istaajis, waxay tiri: Allahu amarak. Halkaasuu aliga jawaabaysa, Ilaahay maa ku amray inaad naga tagtid? Nacam uu yidhaha. Waxay tiri: idan laa yudayicuna. Hadduuba Ilaahay ku amray annaga waxa baxay tiri Ibrahim meesha harta aad. Maanta Zamzamkaas ayaa laga keenay meesha. Haajara caqligeedii iyo jawaabteediina Ilaahay wuxuu ku karaameeyey ilaa aakhira saaca. Ragga markay waxaa la yidhi safi marma waa cararayaan, orodka ay iyada cunugeedu u orod annagaana lagu imtixaanay. Gabdhaha waxaa la yidhi cararin bifadli Haajara ku heshay. Maxay ku heshay? Idan laa yudayicuna. Bilaahi calayk, rabbigaaga hiqadiisa hadday baaba'do, kalsoonida Ilaahay asabaadkiisa soo baaba'o, khataraa ku sugtaa aa ku sugan tahay. Waa la cabsiyey asxaabta Nebiga Maxamed aa imaanaynaa, waa la cabsiyey qaswat laxzaab, waa la cabsiyey nabiga calayhi salatu asxaabtiisa. Waa xarbigan la dhahay xarbi nafsi ah, waa iclaankan la dhahayo hebel hadduu yimaado, madaxweynaha soo socdo, dadka dhan oo laynaya, muslimka waa u dhammaaday, masaajid waa la xiraya. Laa, ina Allaha macana. Sabaaday u baahan tahay. Asxaabtaa lagu soo suubiyey aladiina qaala lahum ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Waxaa la yidhi dadka dhan anii kulma asxaab Maxamed ay ciidanka ka baxa, hubka dhiga. Maxaa dhacay? Nucaym ibnu nin dhahayo Saciid ibnu Nucaym ayaa loo soo diray, laakiin Ilaahay subxana wa tacala caama ku tilmaamay. Maxaa dhacay? Warkuu xambaarsan yahay waa war dadka qalqal gelinayo. Walidaalika caamun uriidu bihi alkhaas. Allah hal ninaa u yimid, laakiin waxaa la yidhi nin dad badan naas inay yimid laga dhigay liahmiyata xarbiga nafsiga dhibka uu leeyahay. Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Maxay yidheen? Qaaluu xasbuna Allah. Ilahay muxuu leeyahay? Fazaadadhum iimaana. Markuu qofka thabaat uu helo Ilahay iimaanka, fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadla. Billahi calaykum, ani waa la yaaba qof yar oo laga yidhi kansara gashay oo isdhiibayso, halkee tagaa, halkee yeelaa, zaczaca kaaman kallaa ina macii rabbi. Hada huwa thabaat, maxalu thabaatka kaas wey. Asxaabta saasaa loo soo imtixaanay, waana soconaysaa diintaada inaa ku sugan tahay ayaa laga banaana. Ayaxsabu ilahi subxana ya ayuha aladiina aamanu muxuu leeyahay? Ayaxsabu naasu an yaqulu an yutrukuu an yaquulu aamana wahum laa yuftanuun. Aamanaa kelima la isku dhaafaya maya. Halkan waxa lagu keenay xikmatun yaclamuha Allah subxaanahu wa tacaala. Halkan maxaa ku timid is weydiis waay ah adiga halkan lagu hayaa oo walaalkan Ingiriiska loo geeyey ama Soomaaliya uu joogaa. Ilahay agtiisa cabas ma aha. Waa dhamaatay may muddada. Maxaa lagu keenay? Ilaahay cabas agtiisa ma yaal. Dada waxay ku leeyahay shaqa markuu helo wuxuu ku leeyahay shaqada nasiibkaagaa ku helay, wallahi hebel waa nasiib badan tahay, waxay heshay waxaasay heshay hebel waa war. Ilaahay agtiisa nasiib ma aha. Kullu afcaal oo dhacaya Ilaahay xikmadiisa ku dhacaan iyo bicilmihi. Wuxuu asaga bixinin nasiib laguma qaado. Nabigaana baraya calayhi salaatu wasalaam: allahuma laa maanic lima acطayta walaa mucطi lima manacta walaa yanfacu da ljadda minka aljad. Macnaheedu maxaa waye? Ilaahay waxaa adiga diidda cid bixi karta ma laha, waxaa adiga bixisana cid bixi karta ma laha, cid celin karta ma laha. Walaa yanfacu da ljad minka. Ilaahay biti iyo nasiib agtaada wax laguma qaado. Bilaahi calayk, iqadaada habaadka haddaad haysanin maanta dhan waxaa u qabtaa inaad ku heshay nasiib, inaad ku heshay dadka, inaad ka nasiib lakiyaa jiro. Laka anaga mu'minaan ahna ikhwaani. Athabaat diintaan aad arkaysaan waa lasku imtixaanayaa, saan laguma kala tegayo. Walidaalika ahmiyada thabaadka muxuu keenayaa? Qofkii inay aakhiradiisa ay hagaagto, qofkii inay aakhiradiisa ay hagaagto ayay keenaysaa. Athabaadka waxyaabaha uu loogu baahan yahay waxaa ka mid ah, waxaan idhi athabaatu cinda alghina. Xataa maalka la helayo thabaada u baahan yahay. Maxaa yeelay dad waxaa jira markay maal helaan qooqa. Ina alinsaana la yadqaa an rahu istaqna. Thabaada u baahan yahay qofkaas. Walidaalika mawduuca dhalinyarada noo dooreen mawduuc aad u weyn weeye. Wasaa'ilaa jira thabaat, laakiin hadda aniga ahmiyadda lala sheegay wasaa'il fara badan ayaa jira oo Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala noogu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fara badanaa jira. Wasaa'ilka qofka la qaadanaysa waqtiga waxaa leeyahay sheekh waa isoo fiirinaya. Haddaan waxaan qaldan naftiisa shaydaanay ka ahaatay, haddaan qaldan tawfiiq, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahumma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.